Rag badan oo Isaaqa ayaa Xamar ku disheen imanka ilaa iyo 1dii January. Dadka Soomaaliyeed arrintaa ma oga. Ilaahay og yahay, rag badan baa ku dishay. Dad fara badan oo waxaa jira lafahooda la baxsaday, hantidoodii ka yaacay. Why? What's going on? Haddaa Etoobiya diidan tihiin, soo kuwa Baydhabo jooga ma ah? Xamar iyo Baydhabo 243. Cabdirasaaq hadda imika waxaa lagu haystay dad baa la xirxiri jiray. Cabdirasaaq waa beenta ay dhihi maayee, anigu waan la socday waagaas arrinkaa. Madaxweynaha waxaa la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Jigjigaa la geeyey. Xabsiga dhexe ayaa la geeyey si uu u baarigo oo sawir qurux badan uga bixiyo. Ilan ma waalin, moogtahay, ujeeddada waynu garanaynaa. Madaxweynaha marka waxaa la tusay dhalinyaro Soomaaliyeed oo farsamada gacanta iyo electrician iyo plumbers iyo waxyaala noocaasa samaynayo oo ku fogan. Marka shaqadanaa ka socota meesha xabsiga, sidanaa loogu dhaqan celiyaa dadka lagu soo xidho, nimcadanaa taala deegaankii Soomaalida. Fariintaasuu gudbinayay madaxweynuhu. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanna sawirka aynu haysanay iyo warkaynu haysanay wuu ka gadisnayo. Waa tan imaka 6 sano 7 sano ka bacdi Cabdirasaaq lagu haysto systemkii uu ka tirsanaa. Caawo dhanta aynu arkaynin hadalladii halkan la isweydaarsanayay. Waxaa xusid mudan, anigu waagaas Xasan Sheekh Maxamuud jiga tegay waa ka soo horjeeday. Markaa uu Cabdi Iley oo haddii Alla idmayo laga eed sheeganaya, dhibka laga sheeganayay, dadka badidiisu waa u sabcinayeenoo Soomaalidu wax ka baqaya oo islaa adigo Etoobiya sii marayo jidna waad ku martaay ayaa lagu xidhi doonaa iyo wax isla ehelkaagu meesha ku xidhi bay ahaayeen. Hadda weliba anigu nin reer Hawdi Seferiana waan ahayo, xigta iyo xigaalba waa ii jooga meesha, laakiin waxaan ka mid ahaa oo ku faanaya caawa inaan ahaa raggii lahaa no, waa in shacbiga Soomaaliyeed tacadiga laga daaya. Waxaan ahaa qofkii wixii ugu badnaa ka yidhi social media waagii lasoo bandhigay ninkii la odhan jiray Mujaahid Deeq iyo meydkoodii sawiradooda lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Mabdiyiyan waxaa laga yaabaa inaanan raacsanayn ONLF wax kastay u taagan tahay oo arrimo badan aan ku kala aragti duwannahay, laakiin ficiladu may ahayn ficilo Sooma dhaqamadii Soomaalida ma aha, ugu bay ahaayeen. Today intii markaa aan ka sii hadlo oo aan haddii aan la idmayo waxa weeye dee halkii un lasii taagnaado oo lays eriyado. Anigu xataa imika waxaan qabaa Cabdi Maxamed Cumar in lasii daayo. Wallahi sidaasaan aaminsanahay, sababtaa kuwii kaleba lama xirxirinaya, Xamaaradii inalayn jirtay iyo Tigreegii. Dee ninkaa Soomaaliga wuxuu dilayba dili, muddana iminka waa xidhan yahay. Haddii la iska sii daayo maxaa ku jaban? Gabraba soo kan jooga maaha iyo dee boqolaal kaloo aanan magacyadooda aqoonin soo kuwan jooga maaha banaanka. Why? Because waxa ku jira sometimes in mararka qaar si qowmiya loo fikiraa iyo si gobonimo ah. Iscafinta Ilaahay baa subxaana watacaala, Islaamka Ilaahay wuu ku ammaanay in la iscafiyo. Ninku markuu powerka hayo ee xukunka uu gacanta ku hayo, in laga hor yimaado oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay wixii khaldan ee ummadda oo dhibaatada uu ku hayo la diido, gobonimada saasay ku jirtaa. Ninka geesiga ay maalintaas is hortaagaa ninka isagoo powerka haysta ninka la dagaal, laakiin markuu shacab noqdo ama maxbuus yahay ama dhinto, waqti badan laysagama dhumiyo. Marka dooda odhanaysa dee nimankii kaleba lama xirxirinay, ninkan muxuu xiran yahay, waa dood sax baan anigu arka. Hadday Soomaalidu la yimaadaan ha la iska sii daayo, ha la cafiyana, iyada laftarkeeduna waa arrin dhaqanka iyo diintu inoo goshahay wey. Arrinku sidaa markuu yahay.
Suldaanka, in yar iga raali noqo, arrin baan usoo laabtay, arrimaad ka shanqatay, iga raali ahaada. Arrintaad hadda ka shanqadhisay, horta waa nin ragaa tahay oo mataqaanaa, waa taan qirayay oo mataqaanaa ninka raggii waa kii mabdiisa markay xaaladdu taagan tahay ka hadlo ka waxay. Horta arrintaad ka shanqadhisay tahay dhibaatada sida sawirkii hadda Sheekh Deeq oo kale, hogaamiyihii ururka ONLF, ciidanka ONLF xukumay, mabda baa yaa mataqaanaa la isku hayo, cola socotay buu yuu ku geeriyooday halgamaagu. In laakiin mayd lagu istaago horta arrin mataqaanaa khalad 100% ah ayay ahayd. Mayd la sawiray in lacagta la saaro arrin aanu anagu hogaamin ahaan ku kala aragti duwanayna way ahayd. Horta shacabku inay taa ogaadaan weeyaan. Hogaaminta deegaankuna uma dhanayn, waanu ku kala aragti duwanayn arrinta. Anugu personal waxaan kamid ahaa dadka fikriyan arrintaas khaladka u arka.
Mataqaanaa shakhsiyaad baana waxaas mas'uuliyaddeeda qaadanaya la yaqaano. Marka ciddii ku xilligay ku habboon tahay baa in laga hadlo u baahan tahay. Marka ciddii samaysay falkaas kolley dad lagu khasbay iyo dad ma taqaannaa iyagu ka shaqeeyey baa jira oo annaga noo kala cad, waxba kuma qarsoona shacabka Soomaalida. Dembiyada la galgalay kuwa ugu waaweynna ka mid bay tahay ee dhibaatada jirtay. Marka waxaan leeyahay dadku inay fahmaan weeye in lagu kala aragti duwanaayo, yes iyo no loo kala baxay oo ma taqaannaa dad badan oon anigu personally dee Cabdirasaaq waan ahay, cid walbana way ogtahay, annagu hogaamintanada waan sognahay, aan banaanka ka marray oo nu nidhi ma taqaannaa waxaas waxaan damiir u leenahay oon ku dhici karno ma aha, ma samaynayo, ma samaynayo. Marka taas inay shacabka ogaadaan weeyaan ma taqaannaa. Aad baad mahadsantahay.
Cabdirasaaq, adoo raalliya, dad diiday ma jiraan xilligaas oo adoo iga raalliya, Suldaan waana raalli ahow. Horta Okay, waxay ka dhigan tahay Marka raggii isku sawiray rabitaankooda iyo jacaylkooda ahayd lama khasbin.
Walaal, anaaba kula hadl, anigana kula hadlaya Cabdirasaaq Saxaanaha walaal, anigana diiday. Walaal, anu intaan ka ogahay cid khasbisi ma jiro. Anuu hogaamin baan ahaa, fikirkaana waan diiday, dadka diiday baan ahay, ma taqaannaa banaanka ka istaagay. Dad badan oo hogaamin oo kalena garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel oo diidayna waan ogahay, ma fahmaysa?
Aad baa ugu mahadsan tahay kuwii isku sawirana marka lama khasbin rabitaankooda ahayd. Thank you.
Meel wacan baad dhigtay. Arrintaa waa
Cid khasbisina ma jiro walaal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan Cabdirasaaq oo arrintaa inaad cambaaraysay. Waa arrin wanaagsan weeye, waa daawo weeye. Arrintan imika ugaasku uu markii dhoweyd kaftankaan horta ugaas ninka la yidhahdo waxaa leeyahay national iminka inaad soo noqoto si wacan u hadasho adiga iyo Cabdirasaaq haddii Alla ka dhigay hadalkiisii markaad dhegaysatay arrinka halkaa isla dhigtaan, suldaannimada iska sheegan maaye, hadalkii aan kuuli bay ku timi. Eeg,
Alla ileh, alla ileh, nin ragaa tahay.
Marka haddii aan ka dhigayo ila dhaqan baa jiro oo dadkani haddii Alla ka dhigayo waa dadkaygii weeye. Wax walba waan ogahay. Marka ummaddii in waxoogaa dee loo dadkan dadka isku dira ee u tumbaraace ee haddii Alla ka dhigay qabailka iska horgeeya waxaa ku shaqeeya anigu maaha, laakiin xaqsoorka waan jeclahay. Weliba gabadhii Ifraaxna waa tan soo gashay oo iyada qudheeduna wax badan ka og dee dagaaladii waaweynaa ayaan soo galay haddii Alla ka dhigayo oo waan soo dhaweynayaa ina suldaan, aad aad baan u soo dhaweynayaa. Marka nationalow dhalinyaraatee waa inaad sidaa u ogaata hadalkaa aan idhi labadiinnii waa kaa idin heshiisiiyey aad imanka leedahay ilmaadeer baanu na weliba waana isla qaadateen, waanan ku faraxsanay anigu xaqiiqna wey laba ninoo Maxamed Subeera ilmaadeera walaala wax waliba ka dhexeeya, geelu isugu jiro, arrimaha qaar day ku kala aragti duwan. Sidiina ayna heshiis u ahaataan ayaa xitaa aniga qudhayda ii wanaagsano. Dee waxa weeyaan marka guri Soomaaliyeed uu hagaago oo weliba deris kula ah, kaaguna wuu hagaagaya. Marka sidaa u garo. Waxa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Jeffrey, miyuu baxay? Mee wuu joogaa. Wuxuu yidhi waagii hore nin wax hambeeyo oo arrimaha qaar u kaadiya baad ahayday, waxa imaka laakiin halkii hore ku soo noqo. Aad iyo aad bu horta odaygu u mahadsan yahay, si wacanna uu hadlay, tala fiican oo toleedna wuu soo jeediyey. Warniyow anigu nidaamkaa Xamar ka jira sidan imaka aan u hadlaya inaan ula hadlo waxbaa keenay, waan ka naqsanayaa. Anigu waxaan ahaa rag 40 sannadood ku dhowaad ka shaqaynayay Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo dadkaas u nasab sheegta ummadda halkaa degani. Maadaama Soomaalidu dee dadka aanu deegaan ahaan kala fognahay oo waxa weeye imanka wadaadka national iyo dee markay ugu lidato waxa weeye geelashaa isaga kaaya darsamo oo dabeedna waanu xoogaa waanu yaro kala kaxaysan jirnay waagii hore intaanu kala garan weyno midka uu yahay. Laakiin nimankaasi dee niman naga fog bay ahaayeenoo waxa weeye waxaan wanaag ahayn meesha ma welin. Laakiin wax yaab leh, nin baa soo baxay horta, nin baa taariikh cusub sameeyey. Haddii aan la idmayo bridge weyn oo isku xidhi jiray meesha la yidhaahdo Xamar iyo Hargeysana dhexda ka jaray oo bam ku qarxiyey. Waa wiil yar oo caadifayo la yidhaahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudoo dee abbaan ugu ah isaga qudhiisiyo dee fikirkaa la qaba hadda. Koobdii January 2024-ka mar qurabaa waxaa warbaahinta Soomaalida lagu baahiyey qoraallo iyo hadallo ay ku hadleen in ka badan 300 oo nin oo Hawiye ah oo wax maanta madaxa iyo wax hore u ahaan jira oo dhammaantood ku baaqaya in Somaliland dagaal lagu qaado, Etoobiya laga xoreeyo.
Waxay sameeyeen kicin dadweyne waxa la yidhaahdo. Xilliyadii tooradii waxay ahaan jirtay dembi, waa dadka waa lagu xidhi jiray qofka dembi kicin dadweyne sameeya. Waa fidna abuur. Waxay dadka ku dardaareen inay hubka gurtaan, weliba iyagoo qabaa'ila. Waxay magaalada Muqdisho ku shiriyeen qabaa'ilkii Somaliland ka soo jeeday, iyagoo reer reer u shirinaya shakhsiyaad Xamar ka joogay oo aan ahayn dadkii saxda ahaa ee ummadda hormuudka u ahaa ee matalaya dhaqan iyo siyaasad midna. Nimankaasi way noo bareereen inay nala dagaalamaan, carruurtayada bixiyaan, dhulkayaga argagixisa ka dilaacdo, colaad xun oo aan wax alla wax ku kalifay, unnecessary ayay nimankaasi qaateen. Dee markaa inaadar uga caliye dadku in malaa'ig maaha in la yidhaahdo war arrimuhu dee nimankani dee waxa weeyaan khatar bay mandaqadii oo dhan ku yihiin. Xaggana waynu ogeen oo Garowe laftarkeeda waxay ka shaqaynayeen oo aan anigu weliba ogaaday oo rag badan ogyihiin, kole Puntland way ogyihiin, madaxda maamulka way ogyihiin, oo ay lacag badan ku bixinayeen oo nabadsugidda Soomaaliya ka shaqaynaysay in wax kala daayo, xataa caleemasaarkii Dani la baajiyo oo Ciise Maxamuud uu kula dagaalamo magaalada. Waa aragti aad iyo aad u gaaban. Waxaa laga shaqaynayay in, maxaa la yidhaahdaa, nidaamka Puntland gebigiisuba uu burburo oo haddii aan la idmayo waxa weeye meesha uu ka baxo. Taa macnaheeduna waxa weeye nimankaasi ismabay weydiinba hadduu burburo maxaa imaanaya. Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin tiro badan oo hadda imaka nabadi ka jirto oo subaxii markuu waagu baryo hooyo waliba ilmaheeda intay gacanta qabatay iskuulka ay u dirtay, intay u tilmaantay waa kaasi iskuulka aad, dugsi qur-aanka aad, shaqadeeda, magaciisigeeda, dadku caadi ay isaga nool yihiin oo aanay kaba fikirinba maxaa kugu dhacaya maanta, in hoog iyo halaac uu ka dhaco abaa ka imaanaya markuu nidaamka meesha ka jiraa burburo. Somalilandna waa la mid. Haddii dee dowladnimadii ay burburto, dadku qabaa'il noqdaan oo systemkii laga hor yimaado oo lala dagaalamo. Markaa xilkasnimo la'aan iyo khayral mas-uulnimo weyn baa halkaa ka muuqata. Ilaa iyo hadda shacabkii Hawiyena way ku dabagaleenoo dee waa ku taageerteen madaxdiinii, siyaasiyiintiin. Hal qof every single day nin baa fadhiya every single day, ama oday hore ama suxufi hore ama madaxweyne hore ama mid hadda jooga ama mid wasiir hore, every single day. Marka runtii waxaa kaloo samayseen inaad dadkii ku laysaan magaalada Muqdisho. Rag badan oo Isaaqa ayaa Xamar ku disheen imanka ilaa iyo 1dii January. Dadka Soomaaliyeed arrintaa ma oga. Ilaahay og yahay, rag badan baa ku dishay. Dad fara badan oo waxaa jira lafahooda la baxsado, hantidoodii ka yaacay. Why? What's going on? Haddaa Etoobiya diidan tihiin, soo kuwa Baydhabo jooga ma ah? Xamar iyo Baydhabo 243 kilomitir bay isu jiraan. Soo kuwan meel walba jooga ma aha gobolladii koonfurta ee Soomaaliya? Soo tan sagaal dowladood ay joogaan, soo tan airportkii iyo dekadiiba dowladda shay gacanta ku haya. Waa maxay waxani? Marka in wax la hambeeyo waa kugu raacsanahay 100%. Dee laakiin waxa weeye in muddo abaa waxaan arkayay xogta iyo istiraatiijiyadda iyo weliba haddii Alla ka dhigayo daraasaadkii ay sameeyeen markii dambe decisionkii iyo go'aankii ay qaateen in Somaliland lala dagaalamo, shacbiga laga hor keeno, oo waxaan ogaa long time ago, before January 1 ayaan ogaaday, first baan ogaa arrintaa, aniga iyo rag badan oo kaleba. Laakiin ummadda umaanaan sheegin oo waxaanu islahayn u kaadiya, dab hurda macnaha lama kiciye. Marka odaygaasna intaasaan leeyahay, waa se kugu raacsanaya waxa weeye in wax la hambeeyo oo aan arrimaha qaar lagu fogaanin, dadka Soomaaliyeed inaan waxba lasii kala dilin, fidna laga shaqaynin. Marka dhinaca kale hadalkaygu aniga waa bawaano. Hadalkayga ugu badan ay dhahda waxaa ka mid ah: warnimayo Hawiyow, war dhulkiina argixisada ka xoraysta, argagixisada dhulkiina ka xoraysta oo Wacaysle oo madaxweynuhu ka soo jeedo oo beesha Abgaal ugu yar marka la barbar dhigo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan ayaa dhulkoodii Al-Shabaab haysataa. War dhulkiina xoraysta, cadowga ka xoraysto, ka saara, ayaa aniga taladayda ka mid ah. Dee maba xumaba. Waxaa intaa soo raacaa waxa weeye, war waxaana ka shaqaynaysaan daacad idinkama ahee. Haddii aa dowlad shaya diidan tihiin, Dalkiibay dee joogaan oo kuwan Soomaaliya gobol buu joogeen. U hiiliya dadkan reer Gedo ee dhibaatada iyo magaciisiga iyo haddii Alla ka dhigaya ciidamada Kenya duqeynayaan iyo maamuladan dowladaha shisheeye ka sameeyeen dalka Soomaaliya gudihiisa. Marka falcelinta iyadu waa sidaa ee laakiin ma aha fidno iyo isku diris iyo ilhaano maaha. Soo dhaweey Faraaxay.
Awow, waan ku salaamay. Salaamu calaykum iyo dhammaantiinba, Kagami iyo National iyo kulli. Waxaan arkaayoo kale walaalkay dee gobta wayna isdagaashaa, wayna heshiisaa, waana la isforgive gareeyaa mogta. Meyer hore magaalada Jigjiga, Cabdirasaaq Saxane, oo ahaa raggii dagaalku una dhex maray runtii oo muddana xirnaa, anugu waan ka xumahay. I'm glad in dib laguu soo daayay oo xorriyadaadii heshay. Intaa marka laga tago, waxun baan maaragtay anigu arrintan hadda Cabdirasaaq iyo dhalinyaradan ma aan rabo inaan wax badan ka dhaho. Raalli ahaada. Arrintan dhalinyaradan Cabdirasaaq u jawaabaysa iyo anigu maaragtay aragtida Cabdirasaaq, inkastoo anigu aanan akhriyin hadda, ma rabo inaan wax ka dhaho, laakiin mid baan rabaa inaan awoogeyna dhaho, dhalinyarta halkan ku jirta Somaliland aan dhaho. Waxa weeyaan awow, dee sidaynu dagaal ugu wada jirnay baad Jibriil Qoobey adoo ka hoosta u ah ku arkay, ma aqaano, ma garan karo. Marka.